Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay yeelan doonaan ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Sidoo kale gudoomiyaha Baanka Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray sariflayaasha suuqa magaalada Hargeysa. Munaasibadan xadhig ka jarista xafiiska sariflayaasha Somaliland ee Wadajir waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baanka, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo qaar ka mid a sariflayaasha Somaliland. Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku shaqeeyaan shuruucda baanka, islamarkaana ay si weyn isugu xidhan yihiin baanka iyo shirkadaha isgaadhsiinta.
Run ahaantii xafiiskani ururka sariflayaasha ee Wadajir waxaanu u samaysanay inaannu ku ilaalino sarifka, sida loo tayayn lahaa shilinka Somaliland, siduu sixir bararkii aynu uga kaaftoomi lahayn, si sariflayaasha Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed ay ku midaysnaadaan ururka sariflayaasha ee Wadajir. Runtii taasi waxay tilmaamaysaa in maadaama ururka sariflayaasha ay ku bahoobeen ururka Wadajir in uu sixir bararkii uu inaga yaraaday, taasina ay noqoto meel looga taliyo ururka sariflayaasha si aynu uga kaaftoonno lacagtii mar walba inagu kici jirtay iyo shilinkeenna oo tayo yeesha. Waxaana garab istaagay Baanka Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyuhu iyo agaasimuhu, kaasoo mar walba la-aantood aana ururku noo taabagaleen haddaynana garab istaageen. Baanka waxaan kaloon ku ammaanayaa runtii muddadii iyaguna gaabnayd ay xil ka hayeen horumarka ay ku tallaabsadeen muddo 30 sannadood ah oo markii ugu horreysay baanku uu hoggaanka u qabto shilinka Soomaaliya in sicirka looga jaro baanka, si ururka sariflayaasha Somalilandna uu go'aanka ka soo baxa mar walba uu qaato.
Madax ka socota shirkadaha isgaadhsiinta Somtel Cabdilaahi Xasan Ibraahin iyo Telesom Cabdiraxmaan Aadan Shire ayaa ka waramay.
Runtii waxaan uun in yar laba qodob ka taabanaya in horumarka Somaliland ay ku socoto xagga waliba marka la eego financialka ama mobile electroniga iyo sarifka in halkii ugu fiicnayd ee aynu marayno.
Sariflayaashu waa labada wehele maanta ay haystaan, inay baankii dhexana ay haystaan, shirkadihii runtii technologyga soo saarayeyna ay haystaan.
Agaasimaha Baanka Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa isaguna ka waramay Somaliland iyo sida ay hore uga martay dhinaca hanaanka lacagaha sarifka.
Had iyo jeer bini aadamku maaragtay waxbuu casri ku yahay oo waxbuu ikhtiraacaa. Marka waxaa cidima filaynin inay Somaliland noqoto meel waxyaaba aynu kaga duwanay dadka badayaa. Dowladaha soo koriyo waxay ku daydaan dowladaha waaweyn, laakiin marka aad aragto sariflayaasha intaynu leenahay iyo siday u madax bannaan yihiin, cid inaga horreysaa ma jirto. Waa in adduunyada inagu dayata mooyaane. Wax intaasoo kun oo sarifla ah oo haddana mobile ku sarifaysa oo magaranaysaa sidaa xor oo ah dad maaragtay qof waliba uu isagoo aan ahayn raasamaal weyn iyo shirkado waaweyn baa adduunyada wax sarifiya baan. Taa innaga ayaa horta dadka wayna weydiiyeen waxay say u shaqeeyaan in laynagaga daydo mooyaane, inagu cid kagama inaan dayna, innagaa fikirkaasi la nimi.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in iyagu ay gooyaan siyaasadda sarifka Somaliland iyagoo eegaya hanaanka suuqa. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa 45 xubnood oo danyara oo ka mid a sariflayaasha Somaliland guddoonsiiyey liisamada ay ku shaqaysanayaan ee sarifka. Waxaa kale oo uu gudoomiyaha baanku ballan qaaday in uu ka bixin doono 6 bilood xafiiska girada ee ururka sariflayaasha Somaliland.
Horumar weyn baan filayaa inay tahay in xafiis saa qurux badan ay maanta furtaan ururka sariflayaasha Wadajir. Anagu haddaanu baanka dhexennahay, mar walba waanu garab taagannahay ururka Wadajir iyo shirkadaha kale iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom. Wixii ay nooga baahdaana diyaar baanu nahay. Sarifka sidaa hore loo sheegay, aakhirka waxaa gooya Central Bank, laakiinse wuxuu la tashadaa oo ra'yigooda qaataa ururka sariflayaasha madaxdooda iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom oo iyaguna qeyb weyn ka ciyaara. Waxaa jira meherado yaryar oo iyagu xadgudub ku sameeya qaarkood oo sicirka in ka yara saraysa Wax ku iibiya kuwaa dignin baanu qoray qaarkood, kuwa kalena waanu baadhnaa, waan ku daba jiraa. Wasaaradda ganacsiga aanu isa kaashanaynaa. Haddii ay kusii xadgudbaan, waxaanu ku tala jiraa inaanu liisanka kala noqono. Sariflayaasha qudhooda iyaga is ku daba jiro oo is eega, laakiinse kii naloo soo gudbiyo ee ku xadgudba sicirkaa, iyagana tallaabaanu ka qaadnaa. Marka hore systemkaanu ka xidhnaa, mar labaadkana liisanka ayaanu kala noqonnaa. Marka waxaanu ku booraynaa dhammaan bulshada Somaliland, ama sarifla ha noqdo ama ganacsana ha noqdo, in sicirkaa la isla gartay ee laga soo shaqeeyey ee suuqii dhaqaalaha intii hogaaminaysay ay ku soo heshiiyeen in inta kalena ay ku dhaqanto aanu ka rajaynaynaa.